Somaliland duriya jira reesha qasaa gobti dhaladka kubi samada tagay, dayaxa tagay tagay sahanka ku tagay, geeska Afrika sokayahan jaca bilisti Afrika hogi sugaanta geesiyadii shanta shanta Soomaali.
Qays, shacabku reer Hargeysa maxaad leedahay?
Reer Hargeysa waxaan leeyahay, aniga Xariir waan soo soconnaa. Garoonka markaan ka soo degno waxaan rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad bal soo dhawaada ilmaadeerayaalow. Yaa awal heesta maxay ahayd? Akhyaar kala baadiyowday bariidada sooma danto. Ilaa shalay ma soo gelin meesha oo iska hawleysnaayo. Maantada muuqaalkan isma lahayn duub, iminkan hurdo ka kacay. Yaa soo dhawow, waa muuqaal aada xasaasiya. Waxaan kusoo qaadanayaa Ilkacase Qays iyo Xariir oo wada socda oo show ku qabanaya magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanayaa Iisha Casiis oo tiri waxaan soo xidhanayaa maryaha caruuska, kabacdina maxay samaynaysaa?
Haddaa marba inta la timaaday hadal, hadalka iska bixi.
May, waa xanaaqsanahay, laakiin waxaan tegayaa YouTube-ka caniqii kusoo dhamaysanaya. YouTube-kaan tegayaa anigoo weliba taash cad soo xiran oo soo libisanaa si wacan. Naag libisan oo dad karbaashta weligii ma aragtay? Wuu soo karbaash anuu libisan.
Allah, waaba wax igu cusubba, maryo caruus inta lasoo xidho in loo dagaal taga qof kale. Yaa waaba ciyaar cusube. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like inoo saar. Waan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Haddii aad igu cusub tahay inaad subscribe ii saarto. 200 waa xidhay, iminka waxaan usii gurguranaya insha Allah dhanka 500 oo muhiim ii ah insha Allah. Aad baan ugu mahadsan tihiin, Ilaahay ka sokow idinkaa gaadhsiiyey. Yaa intaana muuqaalkaaga gudagelin, ninkani la soo daawo.
Ninkan walaalkeen u duceeya. Wallaahi xaalkiisa boosta ma ahan. Meesha ugu dambeysa uu maraa, uu nolosha ka maraa. Maskaxdaa dhiig uga furmay, maskaxda hadda dhiig uga furmaa laga miiray. Saasuu yahay meesha ugu dambeysay xaalkiisa maraa. Ninkan walaalkiisa Ilaahay qaatimo wanaagsan ha siiya duusareer.
Ninkaas waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada baraha bulshada ugu caansan dhanka aaladda TikTokta. Dadka TikTokta joogdana aad bay u yaqaanaan. Waxa uu kusoo geli jiray magaca TikTokta Qaxbaystu habaan mane Qaxbayste. Arrimihii uu ka hadli jirayna waynu garanaynaa. Maantana xaaladiisu sida ay tahay waad aragtaa. Ilaahay dartii ugu ducee, Ilaahay dartii ugu ducee. Weliba Ilaahay waxaad u weydiisaa caafimaad iyo dembi dhaaf, labadaba u weydii. Sidoo kalena qof kastoo innaga inaga mida oo baraha bulshada isticmaalaya waa inuu ku waano qaataa ninkaas waxyaabuhuu ka hadli jiray iyo sida xaaladiisu maanta ay tahay. Ilaahay baa ku dhaartay, xaa ilmaysku ka soo taagtay. Been kuma sheegiyo, wallah aad baan u naxay. May garatay? Ilaahay baan u weydiinaya Ilaahay caafimaad saraacana siiya, annagana Ilaahay inuu noo dambi dhaafo, khaatimada khayr nooga dhigan rajaynaya insha Allah iyo idinkaba. Soo dhawow. Ilkacase Qays iyo Xariir Axmed waxay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa, iyagoo showga ciidda ku qaban doona Hargeysa.
Qays, shacabku reer Hargeysa maxaad leedahay?
Reer Hargeysa waxaan leeyahay, aniga Xariir waan soo soconnaa. Garoonka markaan ka soo degno waxaan rajaynaynaa idinka taageeraha dhammaan inaad meesha nagu sugi doontaan. Boqorka raabkii, boqorka codka iyo Hargeysa.
Iyo Hargeysa oo shidan.
Iyo habeenka ciidda.
Weliba waxaa aada iiga qosliyey Xariir Axmed. Waxa uu yidhi Hargeysa markaad ka degto miyaanad u qaadan heestii Duriyadda?
Heesta Duriyadda ayaa ugu horreynaysaan malayn habeenka.
Waa ku furanaya.
Heesta Duriyadda.
Yes.
Orwana kaa.
Duriyadii reer Sheekh Saxaaq. Ya Ilka Case oo laakiinse inaad ka dambeeya arrimaha geli maaye. Ilka Case waxa weeyaan fanaanka keliya ee mar kasta uu soo qaado Soomaali, soo hadal qaado, ku dhawaaqa shanta Soomaaliyeed. Sidoo kalena goob kasta iyo madal kasta uu tagana Somaliland aad buu u taageeraa. Ninkaa la soo dhaweeyo, gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Fanaanintan aada u dhegaysta waxaa ka mid ah oo weliba aan fanaaninta ugu jecelahay sanadkan aan kala kula hadlayo, Suldaan Seeraar Kowdhi, Harid Axmed Labadhe.
Labada fanaan aad baan u dhegeystaa, aad baan u jecelaha. Waar may garateen labadaba malaha isku reerboorna malaha. Suldaan Seraar dhaandheero banaadega waxa uu kala xidhay Maraykanka isagoo weliba yidhi yaa innaa lilah, innaba caadi maahay Suldaan Seeraar. Midda kale, isagu de Maraykanka marti kuma aho, xaaskiisii baa degaana oo ku soo dhaweysay Maraykanka. Ya eesh qiyaasak ya Xaliil Axmed isaga laftigiisu muu miyaraysteene markii xaajiyadii hore dhoofin weydey waxa baddan kale iska guursaday, weliba inan yar bu guursaday oo Maraykanka ka timi. Ya sida Cawaale Aadan carmal ka guura carmal kale u guurmu odhan. Ya gabadhiisoo hal carmalka ahayd wuxuu ku bedashay gabadh yar. Maa taa laftigeedu ma xumo. Aar dumar ay ugu xanaaqinayaa. Waxaan leeyahay reer Hargeysa, waxaan arkay didyo meel ka buqbuqayo le Ilka Case ma iman karo Hargeysa. No, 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 Hargeysa wuu imanaya Ilka Case, showgana wuu ku qabsanaya. La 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 la, wa caqlan wa sharcan magarays. Ilka Case aad baan u taageeraa waa fanaan. Marka ha la soo dhaweeyo, ha loo cimaamado showgiisana iyo loo kala maqnaanin. Waa uu samaystay ninkaasi. Iyo Xariir Axmedna wuu joogaa. Maxaan kale u socdaa wey Iisha Casiisa oo u cadhaysnayd Idrisle Cabdi baa iga qoslisay. Waxay tiri, waxaan arki jiray taashka oo loo soo xidho ninka la jecel yahay, maganaysa inuu yidhaahdo Allah iyo xaajiyadan jeclaa caruusada wataa ku nuur nuurso. Iyadu waxay tiri, ukaadi ukaadi, Idrisle Cabdi waxaan usoo xidhanayaa taashka, markaasaan baallaha ka rifaya YouTube-ka usoo fadhiisanayay tiri.
Caawitaan ka helin oo isagana maalinkuu dhaho kaalay saana rabadaana video jiro ay miila duubi kartaa, iga soo codsanayo walaalo. Dadkii waxay dhaheen mataqaan ani marka Sweden mitaxta naagta la hadashay miyo moogta isaa isoo raadiyay nambarkaaga keenu dhahay WhatsApp igala soo hadlay. Fiiriya buu wuxuu yiri taageerayaasheeda baa waxay ku dhahay Iisha la kulan aan ku ixtiraam.
Haddaa marba inta la timaaday hadal, hadalka iska bixi.
May, waa xanaaqsanahay, laakiin waxaan tegayaa YouTube-ka canaaqii kusoo dhamaysanaya. YouTube-kaan tegayaa anigoo weliba taash cad soo xiran oo soo libisanaa si wacan. Naag libisan oo dad karbaashta weligii ma aragtay wuu soo karbaash anuu libisan.
Gow, war waa la isku baaba'aya. Xaggana waxaa isku rifiya timaa isjiijiidaya Idrisle Cabdi iyo CK. Ya oo dee Idrisle Cabdi iyo CK waxaan leeyahay waa dee ni arrinkii hore waxba ka bedela. 2017-kii lama jooga imika wadiiside, imika waa weynaateen. Xitaa Idrisna wuu qaan gaaray, imika nin weyn buu noqday.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weligeediisa YouTube-ka daawanaysideen.
Berigii hore waxaan garanayaa Idris loo shaar yar cadad soo xidho inan yaroo halkaas soo fadhiista. Iyo 2017-kii miyay lahayd? Ya iyo sidoo kale CK halkan wax ku marya kusoo xidxidhay oo halka dambena sawir soo dhigto yidhaahda ya fanka maxay heblaaya ku joogta qaarka dambe isii hee.
Ay Tufaax Darajo, codkaaga 100%. Falaq falaqna horta geed aa ku fadhisay gadaashiisa dhan waa iga qarsoontay geedka.
Iminka dee 2017-kii waa lasoo dhaafay, odayaal baa noqoteen, waa gawdane, mawduuca iska daayay dawayste. Anugu arrinkaa branki baan u arkaa, aragtidayda weeyaan in magaraysaa nimankan ay leeyihiin dhanka YouTube-kan soo nooleysanayna oo magaranaysa sii hamaansan maadaama TikTokta laga soo guuray. Ya muuqaalka laygii saar. Ninkaa xanuunsanayana Ilaahay baa ku dhashay, u duceey. Ilaahay baan kugu dhashay, Ilaahay darta ugu ducey. Waa nin Soomaaliyeed, isku reerman yihiin, Ilahay darta ugu ducey, weliba dambi dhaaf Ilaahay weydiiyey. Anigana miya like-ta igu roonow, subscribe-kana magarasa igu soo tuur, gambaleelkana igu soo shiid, iyo commentigana magarasa igu dakhar. Ya aad baa umahadsan tihiin. Maanta waa hurdaa kusoo kacay, indhahay ka muuqataay. Ii soo duceeya in Ilahay tima iga soo saaro shaarbahanani waxaas ka jara waa laa. Ya waarwaan islaamaya niyo.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay,